Ma dagaalkii saddexaad ayaa qarka loo saaran yahay? Maxay tahay tillaabada Maraykanka uu qaadayo ee keeni karta dagaal dhex mara Ruushka iyo Maraykanka, isla markaasna horseedi karta dagaalkii saddexaad ee adduunka? Warbixin iyo falanqayn xiisad culus oo taagan iminka, isla markaasna wadnaha farta lagu hayo, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogaystay cabsida laga qabo dagaal ballaaran oo adduunka ka dhaca, laguna macnaynayo dagaalkii saddexaad ee adduunka, kadib markii la sheegay Maraykanka in uu ogolaaday Ukraine in gantaalada la siiyey ay ku duqayn karto Ruushka, arrinkaasi oo Ruushka horey ugu tilmaamay qadkii casaa, isla markaasna taa uga jawaabi doono nuclear. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Warbixinno wakaaladaha wararka iyo warbaahinta caalamku ay qortay ayaan isku soo ururinaynaa haatan. Ilowareedya dhanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in maamulka madaxweyne Biden uu u fasaxay Ukraine inay u isticmaali karto gantaalada Maraykanka uu siiyey duqeymaha lagu bartilmaameysanayo gudaha Ruushka, iyadoo tallaabadan uu soo dhoweeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Ruushka waxa uu ka digay halista dagaal saddexaad oo adduunka ka dhaca sababo la xiriira go'aanka Maraykanka uu qaatay. Warka ayaa wuxuu intaasi ku daraya in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu qaatay go'aankan ah in Ukraine loo ogolaado isticmaalka gantaalada ridada dheer si loogu duqeeyo gudaha Ruushka. Go'aankan ayaa ah isbeddel istaraatiijiya oo muhiim u ah toddobaadyo ka hor intaa Donald Trump xilka aanu la wareegin. Trump oo si weyn uga soo horjeeda gargaarka Maraykanka uu siiyey Ukraine ayaa Kiev waxay ka cabsi qabtaa in uu yareeyo maalgelinta muhiimka u ah dagaalka oo markaa lagu qasbo Ukraine inay heshiis la gasho Ruushka iyadoo dhul laga haysto. Tanii markii uu guulaystay Trump, mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Biden ayaa sheegaya inay u adeegsan doonaan wakhtiga haray muddaxileedkiisa madaxtinimada si loo hubiyo in Ukraine ay awood u leedahay dagaal waxtar leh oo sannado socon kara ama inay gasho wadaxaajood nabadeed iyadoo gacanta sare leh. Weerarka gantaalada ridada dhaadheer. Ilowareedyada ayaa waxay sheegayaan in Ukraine ay qorsheynayso in weerarkii ugu horreeyey ee gantaalada ridada dheer loo adeegsanayo ay qaado maalmaha soo socda, inkastoo faahfaahin aan laga bixin sababo amni awgood. Haddana wararka waxay sheegayaan in go'aankan cusub ee Maraykanka uu jawaab u yahay isticmaalka Ruushka dagaalka u adeegsanayo kumanayaal askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi si ay uga qabsadaan ciidamada Ukraine deegaano ka tirsan Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk oo la sheegayo in weli ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Sida laga soo xigtay qiyaasaha Maraykanka, Ukraine iyo Kuuriyada Koonfureed, ilaa iyo 12,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa loo diray Ruushka. Sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Pyongyang sidoo kale Ruushka ay ka caawinayso hub si ugu adeegsado dagaalka, iyadoo lagu soo warramayo in Ruushka gabaabsi ay ka tahay agabka dhanka ciidanka. Zelenski iyo luuqadda gantaalada. Madaxweynaha Ukraine ayaa soo dhoweeyey go'aankan intii lagu jiray khudbadiisa maalinlaha ah ee uu jeediyey habeennimadii xalay, inkastoo si rasmi ah aanu u xaqiijin ogolaanshaha Maraykanka laga helay. Zelenski ayaa sheegay muhiimadda awoodda dheeriga ah ee ciidankiisa arrintan ay siinayso, wuxuuna yidhi: "Maanta waxaynu warbaahinta ka maqlaynaa in naloo ogolaaday tilaabo muhiim ah oo dagaalkan aynu adeegsan karno." Laakiin wuxuu yidhi weerarada laguma fuliyo hadal ee waxyaabaha caynkan ah lama shaaciyo. Sidoo kale wuxuu yidhi gantaaladu iyaga ayaa ah kuwa qudhooda hadla. Madaxweynaha Ukraine ayaa muddo bilooyina ku doodayay in loo ogolaado isticmaalka gantaalada Britain ay samaysay Storm Shadow iyo kuwa Maraykanka ee ATACMS si loogu bartilmaamaysto gudaha Ruushka. Hubkan oo masaafadiisu ay gaari karto ilaa iyo boqolaal kilomitir ayaa u ogolaanaya Ukraine in ay beegsato goobaha saadka militari ee Ruushka iyo garoomada diyuuradaha, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay ka soo qaadayaan weerarada. Dalal badan oo ka mid yahay Maraykanka ayaa horay uga biyodiidsanaa in ay bixiyaan ogolaanshaha, iyagoo ka cabsi qabay suurtagalnimada dagaal lala galo Moscow. Digniinta Ruushka. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa ka soo xigatay Vladimir Jabarof oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha caalamiga ah ee aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka, isagoo leh go'aankan cusub ee Maraykanka wuxuu horseedi karaa.
Dagaalkii saddexaad ee adduunka ka qarxa, waxaana markaasi uu sheegay inay ka bixin doonaan jawaab degdeg ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horay uga digay in Ukraine loo ogolaado hubka meelaha fog wax ka dila ee reer galbeedku ay siiyeen, isagoo sheegay taasi macnaheedu inay tahay in dalalka NATO dagaal ay kula jiraan Ruushka. Tan iyo bishii February 2022-kii, Ruushka ayaa waday duulaan militari oo ka dhan ah dariskiisa Ukraine, isagoo shardi uga dhigaya dhammaynta weerarka in Kiev ay ka harto hamigeeda ku aadan ku biirista gaashaanbuurta NATO ee reer galbeedka, arrinkaasi oo Kiev ay u aragto faragelin lagu samaynayo arrimaheeda gudaha. Dhammaan arrimahan ayaa lagu soo warramayaa in ay kicinayaan xiisad aad u culus, lagana cabsi qabo jawaab Ruushka inuu ka bixiyo weerarka ugu horreeya ee Ukraine ay ku duqayso gudaha waddankiisa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Waa hagaag. Muddooyinkan waxaa aad loo hadalhayay suurtagalnimada in Israa'iil ay beegsato xarumaha nuclearka ee Iiraan, waxaana arrintan ku andacoonaya qaar ka tirsan madaxda Israa'iil iyo siyaasiyiinta Israa'iil oo leh xilligan waxaynu haysanaa, waa sida hadalka ay u dhigeen, fursaddii ugu fiicnayd oo aynu wax ugu dhimi karno nuclearka Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa jawaab culus arrintan maantay ka soo saartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisu uu qaaday tillaabooyin lagama maarmaan u ah si uu u difaaco danihiisa iyo warshadihiisa nuclearka ee nabdoon. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Tehraan ayuu dadka wararka fidiyey waxa uu ugu sheegay Ismaaciil in la soo saaray qaraar lambarkiisi uu yahay 533, kaasi oo ka hortegaya khatar kasta ama awood kasta oo ka dhan ah xarumaha nuclearka ee hoos yimaada hay-adda caalamiga ah ee quwadda nuclearka. Waxaana intaasi uu ku daray in dukumentiyadaasi ay yihiin kuwo aad u cad. Wuxuu tilmaamay in arrintan ay tahay mid Iiraan ay uga hortegayso tillaabo kasta oo lidi ku ah barnaamijkeeda nuclearka ee nabdoon. Waxaanuu sheegay in khatartaasi dowladda Iiraan ay ka bixin doonto jawaab adag oo xanuun leh. Wuxuu ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay wax ka qabtaan xiisadaha noocan ah ee kordhaya ee ku aadan in la beegsan karo nuclearka Iiraan. Hagaag. Iyadoo dagaalo culus ay ka socdaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa docda kale duqeymo culus waxaa isweydaarsanaya Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Goor dhaweyto dagaalyahanada Xisbullah war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gantaal ay ku duqeeyeen deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xarunta ciidanka la yidhaahdo Golani oo ku dhow magaalada Cakaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in gantaal uu ku dhacay deegaanka la yidhahdo Zarit oo ka tirsan gobolka Jili dhankiisa galbeed. Macluumaadkan ayaa waxaa kaloo ka mid ah in dhowr magaalo ku yaal waqooyiga Israa'iil xilligan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana ka mid ah magaalada la yidhahdo Kiryat Shmona, sidoo kale magaalooyinka Margaliot, Misgav Am, Hurvesh, Kush iyo weliba deegaano kale iyo tuulooyin ku yaal gobolka Jaliilka Sare ayaa la sheegayaa in digniin la bixiyey. Dadkana waxaa lagu wargeliyey inay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Tani waxay jawaab u tahay baa laleeyahay gantaallo laga soo ridaya koonfurta Lubnaan.